Sidii shinnidii baa lasoo baryayaa, waxa weeye gacmaha la qabsanaya iyo cagaha. Matalaadda labada deegaan iyo labada dadna sida halkaasay kala taagan yihiin Soomaaliya dhexdeeda mar kala taagan yihiin. Kan Ogaadeen maanta hadduu ra'iisul wasaaruhu is casilo, mid kale oo waxa weeye ama Hawiye ama Daarooda baa la magacaabaya. Hal qof oo Isaaqi hadduu oo waxa weeye shaqatagi hadduu iska casilo xubnaha uu ka hayo Soomaaliya, matalaadiisa cid kale ma qaadan karto, never. Beesha uu yahay iyo reerka uu yahay cid aan ahayn oo taaban kartaa ma jirto.
Waa bal soo dhig, soo dhig hadalka.
Marka inaadan adiga dee waxa weeye
Soo kufi Maxamed oo ninku ku jawaabayaa, isagaa u tuubaraaday, soo kufi.
Maya, waa daaruu jawaabtiisa sooreen kuleba waan halkii uu socdaa baan arkaya jawaabtiisa, maxaan ku fali?
Waayahay.
Marka aad baan idiin salaamaya, waxaad samaysaan.
Horta, Waxaad ku celcelisay.
Halkaad u socotaa inaadan waa taa.
Horta waxaad ku celcelisay ilaa maanta Waxaad ku celcelinaysay qaran, jamhuuriyad baa
Laakiin inantan inaad muud yara gal. Muud gal, waraana muud gal, muud gal.
Samafalaa soo kufiya, sug, ereygii ugu dambeeyay wuu wadaa.
Ku fidha waay.
Eraygii u dambeeyey baan ku odhanaya, inaad ama qaran ha aado ama qabiil ha aado ama qola ha aadee, adigu halka taagantayna waxaasaad ka taagantay. In lagu yidhaahdo dee halkan degmo kuma lihidee maxaa Xamar ku dhex dhigay iyo saad u hadashaa, oo weliba inantaa waxa weeye wanaagsan ee gobsan ee qadiyadda leh ee dagaalamaysa, iyadoo waxa weeye dee halkaa taagan ku dagaalamaysa qadiyadeeda, in lagugu miisaamo annaga ceeb nagu ah oo aad inantaa naga ceebayso, Samafalow.
Iyadu maxay ku joogtaa? Haddaan su-aal ku weydiiyey Maxamedow, maxay iyadu ku joogtaa?
Maxay ku joogtaa iyadu?
Iyadu shaqatag bay ku joogtaa, laakiin Soomaalida waxay ugu joogtaa matalaad
Adigana wayna matalaysaayo, sharaf bay leedahay oo miiqaamkeedu fiican.
Wuu waayey.
Maye.
Isma maqlayo.
Anigu madihii weyna matalaysaa. Aragtida aan ka hadlayaa leh, markuu kani halkan ka hadlayo ee uu noocaan u hadlayo, qofka halkaa jooga shaqatagaahi dee wuxuunbuu ka hadlaa.
Hadda kahor ma dhegeysta ra'iisul wasaare Saalax su-aal nin wariyaa weydiiyey uu jawaab u waayey?
Dee qof waloo Soomaaliya joogo oo halkan ka tagaa jawaab ma hayo waxa
Halkan maxaad ku joogtaa baa la yidhi, matalaad maxaa taas halkan ka tahay?
Kuwii maanta la yidhi maxaa maantadan ayaa la weydiiyey halkee laydinka soo dooranaya, qof jawaabo helayaa ma jiro. Annaba arrintaasi waan ognahay, waana aaminsanahay, waana arrin dhacda. Ra'iisul wasaaruhu haddii la yidhahdo xaggee lagaa soo dooranaya, xaggeed aqlibeed ku leedahay?
Ninkani hadal badana, bismillaahi.
Inaadan muud yara galde, waa dhammaynayaa, su-aal baa la weydiiyey.
Waa soo afshir waaye.
Ra'iisul wasaarahii iska daa wax kaloo, haddii maanta lahaa matalaadaada sheeg iyo deegaanadaada ama aqlabiyadaada, inaan ma sheegi karo. Laakiin dadku halkaa markay tagaan damiir ahaan bay isdhaamaan. Nina sida Samafaluu u dhaqmaa, nina Sida xildhibaan Gobsan buu u dhaqmaa.
Waa mahadsanta halkaa yidhi Samafale.
Marka aad baan idin salaamaya.
Horta niyow khudbad dheer baad jeedisay.
Axmed Madow aan ku xijiraya Gabadha iga raalli oo baa ku siinay.
Ah, khudbad dheer baad jeedisay, waxaanad ku celcelisay annagu jamhuuriyad baanu nahay. Midna inantan baad ku durtay, midna Soomaali weyn baad ku durtay. Horta jamhuuriyad baan nahay markaad leedahay, halka aad joogto isqiyaas maanta. Ciise reerkii la odhan jiray Jabuuti waa kuwa inaga soo tarxiilaya haddaynu Isaaq nahay. Calan buluugana way sitaan. Maaha laan wax la yidhaha maaha geeris. Dhulkay degaan waa taqaanaa, way degaan Somalilaanta. Maanta waxay yidhahdeen annagu iidoor dambe waxba ku darsan mayno. Way kaa tageen kuwaasi. Gadabiirsi maanta calanka buluugga abuu sitaayoo Awdal State baa la yidhahda, waa lagaa tegey. Waa labadii dhardhaar ee ugu waaweynaa, saddexdii dhardhaar, Isaaq iyo Harti iyo bay ahaayeen iyo Gadabiirsi. Hartina maanta waad ogtoo daynantaa qolka lahaa ka midoo waxaaba la yidhahdaba Khaatumo State. Gadabiirsina waa Awdal State, Ciisena wuu kaa tegey. Horta waxaanaad leedahay qaran baana iyo maran baanu leenahay, de waa Hargeysiya, Burciyo, Berbere ayaad xukuntaan. Haddii Isaaq dunidu ay ictiraafaysana, Ilaahay Soomaalida ha rogo gebigeedaba. Waxaan dhici karayn weeyaan baan ku 35 daaye, haddaad 10, 20 dambe sidaa aad sii ahaato, xaaraan iyo nijaas bay kaa tahay in ictiraaf uu kuu soo dhaco oo aad hesho. Markaa reexabarku waxay yidhahdaan hoobe naar galaasee, hooba naar galaasee tiimbo.
Tiimbo.
Ha, marba haddaad naar gelayso iska wada gal. Aniga ninkan Samafale, Samafale 10 jeer baad ku soo celisay. Samafale markuu arkay in aad khaldantiin oo aad waalantiin oo ictiraaf idiin madax maray, adna aadan baa ictiraaf aakhire ka keenaysa 32 sano kadib ee khuraafaad aad ku nooshiin. Anigu
Horta Samafala waxaan arkay mar adoo go'aaga wato yiri go'aygaan qaatay.
Go'ayga deen ka qaatay, sidaan uga qaatay kusoo noqon maayo. Go'aygaan ka qaatay. Adnaa halkan la dhanbay shir ku qabatay, waxay Trafalgar Square meel la yidhahdo halkan oo la iskugu yimaado ayaa ay dhiin may ku qabteen, waa sanadkii hore. Markaasay ka dhex khudbadaynayso, markaasaa waxay tidhi haddaynu cagaha dhulka ku sii yarahayna bay tiri, 32 sano oo dambe haddaynu cagaha dhulka ku sii yarahayno.
Ictiraafka aakhiraan ka keenaya. Markaasaan go'ayga qaatay anigu. Waa 100 bay jirtaa iyo 10, 32 kale uge. Yaa sii sheegay inay noolaanayso?
Hore daba soo dhigday, waa dhamaysay.
Ma iminka maanta oo dhan buu ninkan ii door hadlaya oo maanta oo dhan dhig maad odhane, maxaad u ooyeysaa, u gubanaysaa?
Dhibka ku haya maxay tahay? Adigu maanta dhibku ninka hadlayay muurka maad soo
Dhib baa dirtu ku haya maxay tahay? Waxa weeye in adeer.
Samafalo, maanta oo dhan baa in adeer ku sugayay.
Waad igu xigi doontaa, bal inantaas sii inantaa.
Waa kugu xijinayaa sharafee ku sug.
Haye, ku xigsiya. Dhowr jeer bay hadashay. Inaad waxa weeye xaqiiq waxa oo biyo kaba dhibcaana. Annagu maanta haddaanu Isaaq nahay,
Kuma tuurin, kuma tuurin, madaxweyne oo soo noqo. Hey, soo.
Annagu haddaanu maanta Isaaq nahay, ummaddii Soomaaliyeedeenu kala goynay, cuqubadeedii baa nagu dhacday. Horta inantaa ninkaa Daarood maanta kula hadlay ee uu yidhi dadkeediiba ma wadato, waxaan qaxoontigii meeshanunbay laabta ka garaacanaysaa. Ma xaq buu ugu lahaa mise ugumuu lahayn? Xaq buu ugu lahaa. Waa nin Daarooda, waa nin muwaadila, waa nin situwaayaaya, maaha étranger maaha. Iyadu waa étranger, waa qaxoonti, waa soo galeeti. Iyadu dadkoodii bay ka timi, dadkoodiina kama tirsana oo waxba ku kordhin mayso oo ictiraaf u keeni kari mayso. Dadkay u timina waxba ku kordhin kari mayso oo Soomaali midayn kari mayso oo shacbiyad dadkeediiya ma wadato ay wax ku midaynayso. Anaa samafalaah oo London jooga, anaa adeero oo dad igu xiga, nama wadato, namana socoto. Annagu guddi badan baa noo Isaaq oo Soomaali weyna oo 70% oo diyaara Soomaali weyn aan midowno nuguma jirto. Isaaq baanan matelaabay leedahay. Marka waa waslad xaaraana weeye oo Xamar dhex joogta, iyada iyo Xayir Maareeye iyo yaa la odhan inan buu ka hadlay Xayir Maareeye, odagayna Xaashi, kan kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wax alla dubbe, wax alla waxa meeshaa joogaa waa waslad xaaraana oo la yidhi kuraasta uu noo buuxiya weeyaan oo nijaasa. Dadkoodii ay ka tageenna ma wataan. Xataa dadkooda haba ku gorgortamaan, waxay yidhahaan war ictiraafkii hala siiyo, waa raganimo, war wada hadallo, ictiraafkii dee dadkayga siiya, raganimay ahaan lahayd. Ama Soomaali inay midaynteedii keenaan ay dadkoodii wataan ay yidhahdaan war aynu la midoowno, dadkoodii wacyigeliyaan. Labada midna ma sameeyaan. Waa calooshooda u shaqaystayaal. In jeeda lala dhaco anigu waan ku faraxsanay, anigoo Soomaali weyn aaminsan. Haddaba inankani kelmadii ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayo ku celceliyay waxa weeyaan sida samafale. Samafale qaala yaa qowmi baa lagu yidhi innii lakum nadiirun mubiin buu rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalam dadkiisa ku odhan jiray. War dadkaaga, war dadkaaga, war dadkaygii, qoomkaygiiyo waar ka jooga uu digi jiray. Nebi Nuux markuu u digay, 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 digay calayhi salaam ee ay maqli waayeen, Ilaahay amar buu bixiyo, wuxuu yidhi doonidaa fuul, fuul doonidaa. Markaasuu inankiisii ka maarmi waayey oo aad u jeclaa. Ibni, ibni tacaal, irkab, irkab albaakhara, ibni tacaal. Wuu baryey, war soo fuul doonta. Markaasi aayadi ku soo degtoo la yidhi macaaga iyo dadkaagii maaha inankaaguye, waad wuu kaa harayaaye soco oo tawakal. Doontii baa badbaadiya intii Ilaahay ugu talagalay raacday. Hadda anigu sidaa qoomkaa Nebi Nuux baan doon idinka fuulay, ii doorow, imaanka Allah idinka qaadee.
Waayahay, halkaa idhiga tobanku yar xigay.
Joog, joog, joog de ii dhigta, waxa inan baa kaa horeyse, xaguu la soo gelinayaa kani? Waxa weeye Gabadhaale waxaan kaa doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Gabadhaasaa le, gabadhaa le, gabadha.
Ma hadla, anigu ma hadla.
Walaal su gabadhaas inantaa hadashay baa la siinayaa, suga dee aan ka baxe.
May gabadh kale kaa soo
Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta aniga way igu soo tegareeyeen ninkan caawa qolka soo fura bay yidhahdeen nin Daarooda ayaa caayay inantaada adeerka u ahayd. Ninkaa Daarood waa nin muwaadila weeye. Ka Hawiye waa muwaadil, ka Raxan waa muwaadil. Magaca Soomaaliyeed bay ku wada dhimanayaan dhammaantood. Inantan Gobsan ama
Idinku maxaad u joogtaan Xamar?
Annagu de waxaan u shoognaa, waanu ka shaqaysanaa. Markaanu lacagta dhacno eenu ummadda dhacno, xataa kitaab baanu marnaa. Waxa wallaahiya, waxa bilaahiya, waxa tallaahiya, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Ina Buubaa odagii Garxajis u weynaa intuu soo baadhay uu 25 sano ku maqnaa, waa kii fooqaqa dhaadheer ka soo dhisay ka soo baxay. Ina Cumar Carte waa kii ka soo baxay. Beyle waa kii lacagtii malaayiin.
Markaa Samafalow, adiga qadiyadaada Soomaali weynimadu ma inaad soo shaqaysatuunba?
Aniga may, anigu waan ka duwanay. Sug sug, aniga ay gelin. Anigu waan ka duwanay. Anigu Ilaahay dartii Anigu Ilaahay dartii baan adeer dharkan u xidhay.
Wuu isqarxiyey.
Horey soo dhig samafala hadda.
Ilaahay dartii baan anigu u dhaarsanahay. Haddaan doonayo inaan ku soo noqdo xisbiga Wadani, ninka haysta ama madaxweyne Ciro 10 sannadood buu ahaa guddoomiyahaygii xisbiga Wadani oonu wada hadalnaa.
Hadda ina Cabdixaashiye gabadhan iyo maad naga soo kaxaysataan haddayna qadiyadda Soomaaliya ogoleen?
Markaa qadiyad eg, aniga hayla bislaynin. Anigu ma soo noqonayo, iidoorna ma u soo noqonayo. Maantana Burco iyo Hargeysa wasiir noqaa la yidhi, wasiir oo tanaasul maalintii dhawada dowladda la bixinayay, wasiirka gaadiidkaa la yidhi qaado, ma qaadanayaan ku yidhi. Afkaan dooga ku daaqay caws ku daaqi maayo, afkaan cawska ku daaqay doog, afkaan dooga ku daaqay caws ku daaqi maayo. Waxaan ku soo gabagabinayaa, walaalayaal, annagu haddaanu nahay Isaaqa jecel Soomaali weyn, way naga go'an tahay inaan walaalahayo Soomaaliyeed wax la qaybsanno. Shacbiyadayadiina waanu wadanaa. Aniga Awdal State oo dhan baanu wada soconnaa. Khaatuma oo walaalahaya baa halkan taagan oon wada soconnaa. Guruubyad Ciisii baa halkan maraya. Annagu Isaaq anaa matala, iska daaya ra'iisul wasaaraha.
Saddexda nin ee Ciro ka socda ee Muqdisho jooga maxay qabanayaan?
Kuwa Allah saalee dhegeysa.
Dame maxaa dadka beenta loogu sheegaa? Saddexda nin ee guddiga Ciro ka socda maxay qabanayaan Hargeysa jooga, Xamar jooga?
Inataa inataa
Wallaahi waa qoslay, wallaahi waa qoslay. Waa malus qof waa dadka kale u dhow.
Inantaasaan dhowr jeer hadalay,
Maya, Samafala, waad og tahay saddexda nin ee Xamar ka socda ee Xamar joogay Ciro inaadeer balmuurka naga gala haddaa soo gashay amina hoos naga dego naga dhegeyso.
Ma hadalkaa ku noqnoqonina inaad
Samafalow, inaadeer, saddex nin baa maalintii dhaweed Xamar Ciro ka socoto, Jabuuti ka tagtay oo Xamar tagtay. Waad ogtaa five star hotel la yirahday degayn oo xeebta u dhow. Xasan bay u socdeen. Maxaa ciyaalkii dadka beenta ugu sheegtaan? Dowladda dhexena hoos ma kala shaqaysaan?
Dadku waa la wada socdaa, lacagahana waa la kala qaataa. Madaxtooyada weliba lacagta loo diro ee tooska madaxtooyada looga diro, waad arkaysa inuu Xasan Sheekh u ololeynayay iyo ra-iisul wasaare Xamse, iyadoon doorashadiiba lagu kala bixinaya caddeeyeen inuu Cira kusoo baxayo. Muuse laftiisu xilligiisii wixii sadaaqadu ka qaadan jiray dadkan
Waad ogeed lacagtii ugu badnayd ee Muuse Ciro isku soo sharaxay inay dowladda Soomaaliya.
Maya, Dadkan cawaanka ah ee laambaanu nahay, jamhuuriyadaanu nahay unbaa niyadda loogu ridaa mooye, dakhliga ka soo gala Soomaaliya xataa qasnada dowladda ma marto, madaxtooyada toos ugu soo dhacdaa. Waa laysoog yahay.
I know. Waa mahadsantahay Samafalo, gabadhaasaan siinaya.
Waxana waa qiira Jabaan.
Maya, carruurta yaan been loo sheegin.
Marka quraanjay ku quusa inantaa aynu siino walaal, inan baa 10 jeer Hadal inantii.
Ku soco inantii aawe. Cabiira.
Inaadan waa ku salaamay.
Kaa qaada sharafayso.
Biyuhu baa ku jiray maanta oo dhan.
Waa sorry.
Waan ku salaamay walaal. Inankaayo gabadhaasaa laga hadlayay. Horta aniga eeg, anaa iska hadlaaya. Aniga waxaan jeclaan lahaa inuu hadalkaa uu gabadhaa ku yidhi inuu ninku idhaa, because taasaa power ku yeelan lahaa. Laakiin naag buu ku yidhi, ma rabin inuu naagtaa ku idhaa, nin inuu ku garbaashahe. Mid baan haddaba idiin sheegaya, aad iska wada iluusantiin. Dadka Isaaqa ah ee halkaa jooga haddaanay Xamar dan u ahayn iyo koonfur, waa lasoo eri la UK, dabadaa laga soo dareeri la. Laakiin anigu waxaan aaminsanay inay dan u tahay koonfur oo ay odhanayaan dad Soomaali oo dhan baa nala joogta. Haddaanay dan u ahayn, de waa la iska soo eri la, waa la iska soo eri la. Midda kale, Isaaq too much people up ayaa jooga Xamar, kuwaasaa laga yaabaaba inay vote-ka siiyaan iyaga de. Laakiin anagu ma aaminsanin. Waxaana rajaynayaa in la karbaasho oo dhulka lala dhaco oo ladhaa dadkiini doona oo lasoo eriyo. Dadna ma keeni karaan, soomaad garan. Dabada ha laga soo sayriyo, ha la soo eriyo. Somaliland dadkeeda kuma soo noqon karaan kuwani, mana keenayaan de, waxba kama aha meesha. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, Xamar baa dan ku qabta dadkan, dan bay ku qabtaa. Hadday kasoo dareeraan, dhinba dhinac baa madhanaya, dhinac dheeli dheeli awrkuu dheeli dheeli buu samaynaya, waayo dadka la-aantood waxba uma soconayaan koonfur. Anaga runta idiin sheegaya, runtan idiin sheegaya, wallah waxba uma soconayaan dadkaas without sidaas, without vote waxay ku joogaan in la idhaa Soomaali oo dhan baa meeshii joogta. Dadkii oo dhan
Waa lagu qurxiyaa baa leedahay.
Ha, waa lagu qurxinayaa, wallahi billahi, beniga moodin UK waa lagu qurxinaya.
I know, waa ogahay.
Dadkii oo dhan baan haynaa, dadkii oo dhan waa banala jooga laleeyahy. Marka halkaasa maaragtay la odhanayaa cid ka maqanba ma jirto, cid ka maqan maba jirtaa laleeyahy. Dadkaasaana da la odhanayaa waqooyi oo dhan baa nala jooga. Haddii kale baa la iska soo eriyay waaye, iyagu maxay iskaga soo eri waayeen hadday bilaa camal yihiin? Intaynay la hadal naga baxa ha idhahdaan, ha soo dareeriyaan de. War runtaynu isu sheegno, iska soo dareeriya haddayna waxba idiin tarayn. Anaa idinle annagana faa'iidaynoo toddobada ka soo saydha walaa. Waanan idiin sii daayey, waa mahadsan.
Waa mahadsantahay. Waxaa le Axmed Madoobe, Axmed Madoobe le.
Horta inaad UK oo ku salaamaya
UK in badan baa fadhiyey, miyaad ugu dareemaysa?
Maya. Axmed Madoobe idinka soo wada horreeyay mar hore, waa la tuuray.
Ha, horta inaad saf dheer baan ku jiray maanto.
Adaa ugu horreeyay, qofkii ugu yimid ugu horreeyay baa taa ku socon.
Ha, Ramadaan kariim. Horta waan wada salaamaya dhalinyarada meesha saaran iyo kuwa hoos joogaba.
Horta inaad eera dooda maanta waa kululeed. Intaan doodii maanta u gelin, waxaan 30 second kusoo dhahaya hadalkii gabadha igu horreysay tiri reerkan meesha waa looga baahan yahay. Horta hal reer meesha horta loogama baahnee. Waqooyi markii la yidhaha reero badan baa degan, Daarood baa degan, Samaroon baa degan, Midigaan baa degan, ummad Ilaahay oo dhan baa degan. Muqdisho maanta hadday dhahaan reerka Isaaq waa kasoo dareereynaa, horta iyaga ceeb ku taho. Waxaa la leeyahay hal reer baa xanaaqsan oo waxaan qarannimada iyo gooni goosadkaa la ordayaa waa hal reer, mana samayn karaan oo mana tegi karaan, oo hadday tagaan ummadda Ilaahay waqooyi deganadu dhan baa degan. Taas baan uga baxayaa. Midda kale oo dooda horta maanta ahayd, horta inaad yar maalin dhaweydna meesha waa saarnaayo, arrintaanaan ka hadlaynay. Waxaa moodaa reerkan Xamar barakacayaasha ku ah in Daaroodkii kale ee mucaaradka ku ah dowladda inay annaga si gaara nooga beegsanayaan oo si gaara troll noogu hayaan. Maalin dhaweyd midka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa mayg kulul noo qaatay asagoo meel ku qabanaya shir jaraa'id, Jubbaland buu aad oga hadlay. Midka Xayir Maareeya ee dhahaan asana xildhibaanka ah, inkastuu se asaga kaas rag soo horfariisan karin uu rag wax iska dhihi karin, laakiin boostayaasha Facebooku aad wax ugu soo qorqora isagoo Jubbaland aad aad u eedeynaya. Waxaa moodaa dagaaladii Dacwaley iyo Howdkii iyo wixii isku haystay in Villa Soomaaliya iyo Xamar usoo rareen. Horta Jubbalandna dee meeshaas rag adag baa ku matalo. Ninkaas Xasan Firimbi ah dee anigu horta si toosa ii matalaa oo deegaan doorashadeeda waa nin kursiga igu matalo wey. Waxaa maanta dhacday, waxaa laga doodayey xayiraadii Jubbaland la saaraa laga doodayey. Waxaan jeclaan lahaa horta gabadha maanta meesha soo istaagtay in Xayir Maareeye iyo midka caloosha weynaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku haya in meesha soo istaagaan baa jeclaan lahaa hadalkaas ay dhahaan. Laakiin maadaama iyada intay soo istaagtay aad u dalaacaysa Jubbaland, dee jawaab bay leedahay. Anagu nin inaag ma kala naqaanay, qof xildhibaano meesha soo istaagay oo Jubbaland wax ka sheegay, Jubbaland xildhibaanada meesha u joogaa waa difaacayaan. Gabadhaas maanta waxay tiri xayiraadda in la saara ma ahane ka badan in laga sii xiro waaye tiri, iyadoo aan xaq u lahayn waxaas. Ninkaas Xasan Firimbi ah wallaahi hadal keliya ma ahan, hadduu nin ahaan lahaa sidii maalin lawidkii sanka loo jebiyaa loo jebin lahaa, laakiin wuu ka cararo, gobonimuu ka sameeyey. Waxa uuna sheegan hadal xadiis awe, wuxuu xadiis ku yahay gabadha maanta meel ay tegi kartaa male, waxba ma samayn karto. Ninkii ugu weynaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ka ahaa ee iyadu ku matalaya baa wuxuu diiday magaaladii uu ku dhashay inuu Soomaaliya kusoo qoruu diiday. Nin magaaladii uu ku dhashay inuu Soomaaliya kusoo qora diiday, soo aniga reer Jubbaland dowladnimo iiga sheekeyn karaa ama iigu sheekeyn karaa doorasho qofkii codan qabanaya? War adiga inaad Soomaaliya ku dhalatay, magaaladaada inaad Soomaaliya ka tirsan tahayba diiday, si aniga wax iigu sheegaysaa? Taas horta waa qodob. Midda kale, doorashadan qofkii codka ah ay la ordaayaan, waxaa moodaa inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijkan dowladda inay ugu danaynayaan, iyagoo ugu danaynaya inay dadkii kale ee mucaaradka saxda ahaa ee haddii xataa la isla qaato doorashadii qofkii codka ee deegaanadooda geen karay inay ku qasbayaan, iyadoo dee wixii aan la isku raacsanayn. Fiiri, markii maanta ninkan Xasan Firimbi laga soo tago, Jubbaland markii laga soo tago, saddex degmo oo toosa wuxuu ku leeyahay Koonfur Galbeed iyo Bakool, waana Ceel Berde iyo Yeed iyo Ato. Xildhibaano federaala kasoo gala oo maanta meesha fadhiyey oo reer Koonfur Galbeed, laakiin kuraasta Daarood ahaan ku matala, deegaanadan iyagaa degan. Fiiri, Jubbaland keliya ma ahane, Koonfur Galbeed xataa deegaanada aan ka degno annaga lama geen karo doorasho aan laisla aqoonsanayn, doorasho aysan dadka isku raacsanayn lama geen karo. Waxaana lagu geen karin doorashadii qofka codka ah waa inay dadka oo dhan ka wada qayb qaadan karaan. Guddi doorasho oo hal qof soo qoray ee hal shirkad soo qoratay kama dhici karta dalka. Dalka waxay uga dhici kartaa wax laisla ogol yahay, ummadoo dhan raalli ku wada tahay.
Maya, Axmed Madow, adu Xasan baa doorashada isku haysan, waa garanaya waxaa isku haysano, laakiin Soomaaliya waxaa loo guuraya qof iyo doorasho, ama Xasan ha keeno ama mid ka dambeeya ha keeno.
Fiican. Si fiican.
Ha, waxaad ka hadashaa marka gabadhan meeqaamka iyo deegaanka laga soo doorto. Adigoo Xasan waxaa isku qabtaan waa gaar. Axmed Madoobe halkaasuu fadhiya, Xasan lama doorasho isku haysaan waa gaar, waxa Soomaaliya gudaheeda la isku hayo. Laakiin marka laga gudbo waxa la isku hayo, gabadhan xaggee laga soo dooranaya?
Inaad horta gabadhaan meel laga soo dooranayo ma lehe, meesha fowday usoo gashay. Waana kuu sheegay, Daaroodka dowladda mucaaradka ku ah, Puntland baa dowladda mucaaradka ku ah, reerahan hadda meesha barakacayaasha
Puntland baa ku ah oo Jubbaland baa ku ah, laakiin localka Soomaaliya oo laga wada hadlaya dhinaca loo guurayo.
Ha, ma
Laakiin gabadhan xaggee laga soo dooranaya?
Inaad meel laga soo dooranayo male. Midda kale, waxa uu ku yidhi Puntland oo Daarood laftirkeeda oo dowladda mucaarad ku ah, reerahan meesha barakacayaasha ku ah one day maysan ka hadlin oo ma mucaaradaan oo ma caayaan oo ma dhaleeceeyaan. Laakiin waxaan la yaabay sababta ee Jubbaland oo iyadana mucaarad ku ah ee maalin alla keeno mayga ugu qaadanayaan oo ay u haystaan Jubbalanta laftirkeeda xaafad Hargeysa ka tirsan inay tahay. Waxaa moodaa, waan kusoo gabagabeyey, wixii Dacawaley iyo meelihii howdka la isku haystay inay annaga si toosa Villa Soomaaliya iyo Xamar noogu soo rareen baa moodaa.
Arrintaana ka jawaabay garaad.
Wey, arrin aan u
Inaad kama jawaabay sidii sugtaada ku hadale. Fiiri, fiiri.
War caaqilkaas inanka ana qaniina soo inanka.
Anaa ka soo Inaad yara sugaa.
Garaad, arrintaa anaa ka jawaabayo.
Hadda maad ka jawaabaysaa, ugaas mudhigal caalamka ummadaan siinaya.
Ha.
Marka arka bayaan baa ku xijinaya.
Golaha horta aad baan u salaamayaa. Doodu habeenba meel bay daaranto. Soomaali bayno waa maxaa tiri.